Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Daawadayaal, saa la socotaanba xaaladda Koonfur Galbeed oo aynu isbuucyadanba halkan si maalinlaa uga tabinaynay. Xaaladdu, daawadayaal, maalinba maalinta ka dambeysa waa mid isa soo taraysa, islamar ahaantaana waxaa la arkayaa oo social mediaha wada haysata ciidamo kala duwan iyo saraakiil da'yar dabcan oo kasoo kala goosanaya ciidamada Daraawiishta ee Koonfur Galbeed, kuwaasoo daawadayaal ku kala sugan deegaamada kala duwan ee dabcan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, maanta waxaa magaalada Buurhakaba ka dhacay mudaharaad aan noociisa hore loo arag, islamar ahaantaana hore uga dhicin magaalada Buurhakaba, taasoo haatan iyadu ah hogaanka guud ee ciidamada la magacbaxay Badbaado Koonfur Galbeed, islamar ahaantaana ah deegaanka keliya ee haatan aanu ka shaqaynin gebi ahaanba amarka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha dabcan Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba maanta waxaa Koonfur Galbeed, khaasatan Buurhakaba dabcan ama degmada Buurhakaba ka dhacay mudaharaad aan caadi ahayn oo isugu soo baxeen kumanaan shacaba oo heer Buurhakaba, kuwaasoo si cad dabcan u muujiyay dareenkooda, islamar ahaantaana tilmaamay inay si weyn uga soo horjeedaan maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay dagaal nafhurnimo la geli doonaan madaxweynaha Koonfur Galbeed haatan taladeeda haya ee Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba daawadayaal, mudaharaadkaas iyo sidoo kale ciidamo fara badan oo kasoo kala goosanaya furimaha kala duwan ee ciidamada Daraawiishtu ay kaga sugan yihiin deegaamada kala duwan ee Koonfur Galbeed iyo xaalka haatan sida uu yahay ayaan qodobkeenan inuu ku hayaa maanta. Hadday tahay markii kugu horeysay, fadlan daawade, hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso, adoo muuqaalkana sii share garanayso meel fog u gaaro. Waa tahay, waa hagaag. Daawadayaal, maanta waxaa magaalada Buurhakaba ka dhacay mudaharaad aan noociisa hore loo arkin, islamar ahaantaana ay soo agaasimeen ama ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada oo isagu ka madax bannaan maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiye Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba daawadayaal, maalmihii u dambeeyeyba Buurhakaba waxay noqotay xudunta iyo meesha laysku urursado, islamar ahaantana waxay saldhig u noqotay ciidanka Badbaado Koonfur Galbeed, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen, islamar ahaantana doonaya inay karkaarka weydaaniyaan ama ay meesha ka tuuraan. Haddaba daawadayaal, qof kasta iyo ciidan kasta iyo beel kasta oo haatan ka hortimi Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisa, dabcan waxay u muuqataa inay Buurhakaba u noqon doonto hooy, islamar ahaantana ay noqon doonto Buurhakaba meesha sida weyn u gelgeli doonto daawadayaal Cabdicasiis Laftagareen iyo siyaasadiisa guud ahaan ku aadan maamulka Koonfur Galbeed oo haatan taladeeda haya muddo kur 7 sannadood. Haddaba daawadayaal, xaaladda Koonfur Galbeed ayaan intaas keliya ku koobnayn. Dadka ka qaybgala mudaharadadas waxay si cad daawadayaal u sheegeen, islamar ahaantana dareenkooda ay ugu muujiyeen in ay kasoo horjeedaan, islamar ahaantana aanay marnaba aqbalaynin in Cabdicasiis Laftagareen uu sii hogaamiyo Koonfur Galbeed. Islamar ahaantana waxay sheegeen oo ku goodiyeen inay haatan usii socdaan Baydhabo oo ay Baydhabo dhexdeeda Cabdicasiis Laftagareen kula dagaalami doonaan. Daawadayaal, xogo aanu helay waxay sheegayaan in xitaa maamulada degmooyinka iyo magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed ay haatan iyaga laftooda guuxguuxoosa u jiro oo laftooda laga yaabo mar dhoweyna mowqifkooda caddeyn, islamar ahaantaana si weyn dabcan ay uga soo horjeestaan Cabdicasiis Laftagareen oo haatan isagoo ah madaxweynaha ugu muddada dheer daawadayaal maamul goboleedyada ka jira koonfurta Soomaaliya, khaasatan Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, maanta ilaa xalayta waxaa la arkayay ciidamo kala duwan oo kasoo kala kicitimaya ama kasoo kala baxaya ciidamada furimaha ku jira iyo saldhigyada kule deegaamada kala duwan ee Koonfur Galbeed ee Daraawiishta, kuwaasoo la safanaya dabcan maamulka Badbaado Qaran ama ciidanka Badbaado Qaran ee mucaaradka, oo markaa ku hanjabaya dabcan inay si weyn ay dirar ula geli doonaan madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale maamulkiisa. Sidoo kale daawadayaal, Laftagareen isaga wacdayarar ma shidayo. Saan hore u tabinay daawadayaal, Laftagareen maalinba qofkii hadla qofkiisa kale u haya. Waxaana jira beelo fara badan daawadayaal oo maalinba maalinta ka dambeysa furimaha dagaalka kasoo baxaya. Waxaa u dambeeyay daawadayaal, Soomaalida waxay ku mahmaadaa media u dambeeyay alayidhi waa ka hadda la sii sido. Waxaa daawadayaal u dambeeya taliya Samow nin lagu magacaabo oo isagu xitaa dhaaranaya oo tilmaamayaba in Cabdicasiis Laftagareen ay jireen saraakiil isaga u daacada, islamar ahaantana u laaya, u dila, u jirdila, sidoo kalena u goodiya dadka iyo deegaamada marka Koonfur Galbeed ay ka taliya. Wuxuuna tilmaamayaa inuu haatan weerar qaaday, islamar ahaantana kuwa uu tilmaamay inay Cabdicasiis Laftagareen u shaqeeyaan dabcan uu tallaabo sharci ah ka qaadi doono. Balse daawadayaal, aan inala wadaago marka koobaad bal muuqaalka sarkaalkan dabcan oo isagu haatan si toosa ugu biiray ciidamada Badbaado Koonfur Galbeed ama badbaadada mucaaradka Koonfur Galbeed dabcan, oo la sheegayo dabcan inay haatan si weyn u xoogeysanayaan guud ahaan deegaamada Koonfur Galbeed ay dabcan ka arrimiso. Bal aan wada daawano marka koobaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan oo magacayga Kabtan Somo Axmed Isaaq. Maanta walahay deeray badbaadada Koonfur Galbeed oo ka sugan.
Waa tahay daawadayaal, muuqaalo fara badan ayaanu haynaa, laakiin sugnaanshiyahooda inta badan ma hayno. Laakiin daawadayaal, waa sidaa ka arki karteenba kilibo fara badan oo social mediaha la wareejinaya, isla mar ahaantana baraha bulshada la iskula wadaagayo, waxay tilmaamayaan in deegaan kasta ay ciidamo horle ka baxayaan, isla mar ahaantana ay ku biirayaan ciidamada markaa la magacbaxay Badbaado Koonfur Galbeed, oo haatan iyagu si weyn ugu xoogan deegaamada uu ka taliyo maamulka Koonfur Galbeed. Haba ugu darnaatee magaalada aanu haatan tabinayno ee loo yaqaano Buurhakaba, oo haatana xudunta khilaafka iyo sidoo kale iska caabinta madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisa dabcan. Haddaba daawadayaal, mar sii horeysa shalay mikrofoonka lala dhex maray dadka Buurhakabo ayaa waxaa laga dheehan karaa in waayeelkooda, dhalinyaradooda, ciroolahooda iyo caananuugooduba ay ka siman yihiin sida weyn dabcan ay markaa uga soo horjeedaan Cabdicasiis Laftagareen. Waxayna u muuqataa Buurhakaba inay noqon doonto meel si weyn u gilgisha siyaasadda guud ee Koonfur Galbeed iyo weliba ta lagaga soo horjeeda maamulka Cabdicasiis Laftagareen, oo haatan isagoo ay u muuqato maanta in uu argagax badan haatan uu ku qabo shacbiyadda iyo sidoo kale kacdoonada kala duwan ee ka kala bilowday afarta beenijo ee guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed dabcan waqtigan iyo waqti xaadirkan inuu hadda taaganahay. Daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen isaga laftiisa wuxuu wadaa waanwaano kala duwan, isagoo oo reshuffle ama isku saandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, taasoo dadka arrintan falaqeeya ay ku tilmaameen inuu xal uga raadinayo sidii muujadahan soo cusboonaaday iyo kacdoonadan kasoo cusboonaaday deegaamada kala duwan ee Koonfur Galbeed loo damin lahaa, islamar ahaantana xal wadahadala loogu raadin lahaa. Sidoo kale ciidamada Itoobiyaanka dabcan ee ku sugan Buurhakaba ayaa iyaga laftooda isku dayay inay maamulka haatan Buurhakaba ka taliya iyo maamulka uu hogaamiyey Cabdicasiis Laftagareen dabcan inay wadahadal yeeshaan, islamar ahaantana isu soo dhawaanshiyo dabcan ay sameeyaan. Laakiin arrintaa waxaa gaashaanka daawadayaal u daruuray maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan kuwa ka taliya haatan Buurhakaba, iyagu markaas sheegay ama ku dhawaaqay inay haatan yihiin maamul iskooda, islamar ahaantana si weyn uga soo horjeeda ama dagaal kula geli doona Cabdicasiis Laftagareen. Dabcan waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee isla lahaanshiyaha Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, waanwaano fara badan oo xitaa dadka qaar deegaanka iyo sidoo kale odayaal iyo xildhibaanaba ay sameeyeen ayaan suurtagelin, kuwaasoo markii dambe dhicisoobay ama fashilmay, walow baarlamaanka Koonfur Galbeed uu haatan laba uu kala qaybsan yahay, kuwa garab ku ah Cabdicasiis Laftagareen, isla mar ahaantana garab iyo gaashaanba waa isaga, iyo sidoo kale kuwo kasoo horjeeda oo ciidamada badbaadada ama mucaaradka sidoo kale garab u ah, kuwaasoo si weyn haatan uga xoogajinaya guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, la socotaan, inta badan deegaamada Koonfur Galbeed waxaa ka taliya ururka Al-Shabaab dabcan, oo iyagu ah khawaariij, islamar ahaantana si guud dabcan dhib iyo dhibaato weynba ku haya dadka iyo dunyada guud ahaan Soomaaliya. Laakiin Koonfur Galbeed magaalooyinka marka laga yimaado, inta badan baadiyaha iyo tuulooyinka fogfogba waxaad u malaysaa inay gacanta ugu jiraan ururka Al-Shabaab, taasoo lafteeda xaaladda sii cakiraysa. Walow Laftagareen maruu shalayto la hadlayay golihiisa wasiirada kadib kulankii khamiislaha ay isugu iman jireen magaalada Baydhabo, wuxuu tilmaamay in ahmiyadda la siiyo sidii cadowga loola dagaalami lahaa, islamar ahaantana loo xoreyn lahaa deegaamada marka gacantooda aan ku jirin. Cabdicasiis Laftagareen waxaa la tilmaamay inuu arintaas boorku qaris uu u sameynayay, laakiin muhiimadiisu ay ahayd sidii uu markaa uu la dagaalami lahaa dhammaan wixii kasoo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen. Daawadayaal, bisel siyaasadeed oo fara badan ayaa ka muuqata oo ay markaa u muuqato inuu tilmaamayo in Baydhabo uu qof walba u ogol yahay, laakiin taa cagsigeeda mucaaradka intooda badan ama xooggale dabcan aanay Baydhabo soo geli karin oo diyaaradaha ban hawada uu ka celiyo. Sidoo kale daawadayaal, maamulka Koonfur Galbeed dabcan Cabdicasiis Laftagareen mar hore wuxuu sii sheegay dabcan in qof allaaliyo qofkii lagu arko inuu argagax gelinayo, isla mar ahaantana qalalaase ku abuuraya nabadda ay ku naaloonaya heer Koonfur Galbeed, in qofkaas loo arki doono cadow sida khawaarijta, isla mar ahaantana loo ogolaan doonin inuu cag soo dhigo deegaamada ay Koonfur Galbeed dabcan ka arrimiso, taasoo markaa uga dan lahaa in markaa uu doonayo mucaarad weynka ama aan awood xaddhaaf lahayn, isla mar ahaantana kula loolami kara talada Koonfur Galbeed, maadaama uu isagu u sharaxayay mar kale inuu qabto jagada ugu sareysa Koonfur Galbeed ee madaxtinimada. Daawadayaal, arrimahaas iyo wixii kusoo kordhaba halkan ayaa kala socon doontaan. Haddaad intaa nala joogto ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horreysa, fadlan hubi inaa noo subscribe garaysa YouTube channelkana, sidoo kale noo like garasay, adoo muuqaalkan sii sheegalinayso meel fog u gaaro. Tan intayna mawduucan ama tabinteena tooska dib ugu kulmi doono, waana sayidina kaga tegay nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.